Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Waanu soo qaadan doonaayo wax walba ku saabsan derbiga Real Madrid iyo Manchester City ee maalinka dhacaya. Guardiola wax weyn, wax badan buu ka hadlay ciyaartooga maqnaanaya maalinka iyo weliba arrin qusul badan oo ah sida u xalin lahaa arrinka Vinicius Junior, oo ah nin khataata badan oo iska dhib badan oo maantana iska soo gabgablaynaya. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Liverpool. Waryaaha Liverpool yaa iyagoo horta maxaan rigooro looga dhigin? Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinada ku aadan Manchester. Tababaraha cusub wuxuu yidhi: 10 ciyaaryahan anigu idin soo wado, 10 ciyaaryahan idinma soo wado. Haddaba tababaraha cusub Manchester oo ku dhawaaqay ciyaartooga Manchester la keenayo, Messi oo war cusub ka soo baxay PSG iyo isaga, warkii ugu dambeey baan kuu sheegayayo odag inuu baxayay in kale iyo kuwa kalena soo qaadan doona. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan soo dirkana saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waan idin salaamaya saaxiibayaalow, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii warkii ugu dambeeyay waan wax ka siinaynaa, iyadoo maalinka Madrid iyo maalinta dhan Madridow baa nagu dhacaya iyo Manchester City o ilan waa derbiga maalinta ugu adag. Ya saacadii lasoo dhaafay o dhan Madridowga waa soo bilownay, waa iska soconaya maalinka dhan ilaa caawan ka gaarno inta ka horeysa oo yacni mataqaanaa yani in badan ka hadli doono. Markaaba caloosha dhac kula dhahaysa iyo kaadiyo kugu dhacaya. Ya arb Champions League, Champions League dadku ciyaarayaan ka hadlaya, ninka habeenkan oo kale ciyaaraya baan ka hadlaya. Dad kale ee la reebayo, shacabka kale ee banaan joogta ah kama hadlaya aniga. Banaan joog waa kuwaas, adiga shaqo kumalaha. Champions League maxay ka qabanayaan meesha iyaga? Banaan joog waa gambaru iska dhigana, hal nuuc iska taageera, haddii laga badiyana weerar kuma hayso. Oo waxaan ka hadlayaa dadka caawo kale marka la ciyaarayo aan fadhin karin aan ka hadla aniga, oo caawa dhan iska soconaayo, kaadiyo waa ku dhaca, waxaan hayn baan qabana ya oo iska soo socona habeenkan iska caag leh wata, suulida leh u ordaya, wareegaya, soconaya, caloosha ay majiirinayso aan ka hadlaya anigu. Dadkaas baan ka hadlaya, ilan semifinalku joogan ka hadlaya ee Madrid Man City kala taageeraya caawa. Marka waa kaa kolley marka ciyaar adag bay tahay habeenka waa yahay oo Champions League la ciyaarayo. Balse ninka Ancelotti la yihahdo waa kaa from Everton to Real, waxa weeyaan ka tagay koox Serie B ag taagan, yaa iminku jooga koox Championska Spain uu ka dhigayo. Bal fiiri waqtigii siduu u bedelay Ancelotti. Ya isaga xataa Ancelotti waa iswaalay markuu Everton tagay, macnaha muwaalan yahay, maxaa ku dhacay odaga? Ya Ancelotti waa iswaalay, Everton inuu tababaru noqdo xataa isaga xataa ku fududaaday. Ancelotti markuu ka tagay Everton wuxuu kaga tagay booska 18aad buu kaga tagay. Haddana Madrid buu ka dhigay kaalinta koowaad oo Champions Spain. Sabtida soo aadan bay u dabaaldegayaan liiga haddii aan laga badin ciyaartooda oo ay bareejo galaan ama ay badiyaan, iyaga qaadaya. Marka koox Cali Waraabay buu kasoo tagay, waxaanu tagay Madrid, wuxuuna ka dhigay koox number one ka ah Spanarka. Wuxuu ka hor imaanayaa Pep Guardiola. Guardiola oo runtii iyo Madrid baan arkayay markay soo degaysay, sawiro goodis baan arkayay. Bal fiiri sawirkan, ya si loo wada sagsay jeeda dhammaantood goodis waa waan iskeena camal ready material Manchester City oo camal waa ya waa sawiro goodis waa ay yani ku goodinayaan nimanka historyga ugu awooda badan tartanka Madrid ay ku goodinayaan wayaan sawirka kan goodis. Markaana waa Benzema iyo Marcelo kabirintii waa cunugan foodheeri finish waa dhiblow waa faraq waa habeenuu iska kacsan yahay, habeen ardaydiisa Raheem Sterling u laabanaa, habeen habeen uu laabtaa isaga. Mar rabo dugsigaas waa ka bixiyay Raheem Sterling, wixii khasaarintiisa waan ka saaray. Ayaanta isaga wuxuu ku cimaamataa caawin baash intuu isku qaldi lahaa baash. Hadda habeen dhaweyd hataa mar baan arkay intuu goolka la kortagay si u yaaray, Chelsea bay ahayd baan qiyaasayaa. Laakiin isagu ayaanta wuxuu ku cimaamataa hadduusan bahashu is yiraahdo bahashu khataatikaa gal rabtaa oo ma dhalin kartid, waa tan waa ku Raheem Sterling hadduu is yiraahdo haddaad khasaar is leeyahay wuu baasayaaba, Benzema buu geynayaa geeda. Marka canugu marka habeenuu faraq yahay waan arki doonaayo. Kolley waa ka xilli ciyaartooga Man City waa ka Mahrez iyo Bernardo Silva uma muuqdaanba in ciyaar weyn ay sugayso. Idinkaa sheegay ay leeyihin Madrid iyo waxaad ka sheegaysaan waxaas culays naguma hayaan bay leeyihin, waanu garanaynaa. Haye waar waa kuwii markii ugu dambeeyaan garaacnay bay leeyihin. Iyana waa ka wala waraa jiri doono. Lugta kuwaad Etihad baa lagu ciyaarayayo. Laakiin laacibka hore Man City Carlos Tevez ayaa wuxuu leeyahay Real Madrid ayaa ah kooxda loo cabsanayo. Ya Madrid baad ka badiseen buru micnaa. Hadda waqtigaa marka la fiiriyo banooniga Real iyo City, Real waa tan loo cabsanay, waa Real Madrid. Man City looma baqayo, Real Madrid baa loo baqayaa wuri macnaha. Real ayaa loo baqayaa. Ciyaartooyga kan ayaa kooxdiisii hore ee Man City saad yacni mataqaanaa saadaal fiican siinaya. Waxaanu leeyahay Man City waa soo darsatay. Anigu waxaan ogaa wuri Man City oo iska normal normal baan anigu soo joogay wule waqtigaygii, laakiin hadda waxaan arkayaa buu leeyahay Man City oo faraha looga gubanayo. Maanta koox kastoo mucaarad way arki kartaa wuri awoodday leedahay Man City, inaysan Man City koox ku oror ahayn qof kastaba og buu leeyahay. Bal maaragtaa ciyaartooyga Man City joogta uu leeyahay iyo sida loo dhisay, si isla mida oo equal ah ayaanu la tartami karnaa yuri koox kastoo Yurub joogta. Wax aan annaga ka cabsanayno City ahaan cidaan u joojinayna malaha yuri macnaha. Koox walba Yuruba si mataqaanaa garba siman baan kula tartamayna yuri macnaha, oo ayna waxayna dheeri ma laha. Laakiin tiimku wuxuu kulanka ku sheegay in 50-50 uu yahay saadaasha oo labada dhinacba ay awood leeyihiin. Waanu ku faraxsanaa yuri Man City inay maanta possession joogto uu leeyahay, inay joogto possession yacni loo arkay in la tartami karto kooxaha ugu weyn qaaradda Yurub, inkastoo aynu fududeyn buri lagu guuleystay Champions League, balse waad arkaysaa wuri 10kii sana ugu dambeeyay Man City awoodeeda. Tevez oo City 2009kii ilaa 2003dii soo joogay, qayb ka ahaa raggii u qaaday Premier League ugu horeeyay 2012dii, ayaa aaminsan City inay difaacan doonto xataa horyaalka Premier League oo ay iminku hal dhibcood kaga hogaaminayaan nimanka Liverpool. Marka wuxuu leeyahay ya waxba Real iyo taariikh hore, waxba taariikh hore ya ha ku tiirsanaanina. Xilligan la joogo abow City way iska celin kartaa Real Madrid. Waayahay, waayahay, kudaysoy wadadaad maraysaa saasna waa la yiri micnaha godis wayaan. Waan arki doonaa wayaan waxa dhici doona, waanu arki doonaa. Geedkan Champions League aan ayaantan waxaan ka yaabanay geedkan dhinacan u saadalaan la'ahay saana inta dhabanada habeenka iska saarto yaa ayaan yaaba iga soo haraya. Chelsea aan arkay oo la dhahay Chelsea ma soo laaban karto, wish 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 asdex laga sii ka war Real Madrid yaa haddana Real waa galbarabta waa aa soo laabtay ka war. Animaaba isku hadlaabo, animaaba isku hadlaabo, animaaba juuqla buu yiri ninkii jire shib aan ku dadaala. Aniga Champions League balaayo noqday ayaantan, waa ka daray. Nidaamka cusub ayaaba waaba Champions League sii waalaybe. Nidaamkii hore ee gool aweygu xaalad kale buu ahaa, laakiin waaba kan waxaanan suurtagal ahayn maba jiraanba. Bayern baa ku jiidatay, Juve baa ku jiidatay oo ilmo food dheerayaal ay reebeen oo malakasay u badan. Waayahay, Villarreal baa dad saas u wada taqaanin tir haddii uu yiraahdo malakasaya ka buuxe indhaha taagtaagaysaayo malakasayaalkaas aa dadkii waalooy macnaha. Marka Champions League waa darsaday. Pep Guardiola soo hadlay. Pep Guardiola ciyaarta ka hadlay, wuxuu yidhi haddii Man City ay la ciyaareyso Real Madrid iyo historygeedu, chance uma haysan ciyaarta inaan badin karno. History la tartamadaad leedihiin, history Real Madrid ay leedahay la tartaman leedihiin, kabtas nooma gashu le waa naga weyn tahay. Wuxuu yidhi mataqaanaa Real waa la ciyaaraynaa, haddii Real caadi la ciyaarta waa la ciyaarayna, laakiin haddaadna dhahdaan buu yidhi Real Madrid iyo taariikhdeeda iyo koobabkeeda hadna tirahdeen buu yidhi waxaas wax kama qaban karno, tabarna uma hayno yidhi koobabkay haystaan. Wuxuu yidhi waxaan la tartamaynaa annaga Real, laakiin historygoodu lama tartami karno, taas chance uma haysan hadday noqoto inaan historygooda la tartanno. Historyga iyadaaba iska hadlayso nafteeda ya waxay qabsadeen nimankaas waa wax banaanka yaalla, kabsma waa naga weyn tahay. Laakiin buu yidhi waanu dagaalami doonaa yuri si aan u gaarna buu yiri Champions League finalkiisa. Mar waxa laga weydiiyey in Real Madrid meeshan ay nasiib kusoo gaartay, dadka qaar baa waxaa la Guardiola waxay leeyihiin Real nasiiba meesha kusoo gaartay oo ay PSG kusoo reebtay oo Chelsea kusoo reebtay. Leeyahay maxaad ka leedahay Guardiola? Wax la kala yiraahdo meesha ma yaalaan buu yiri, wax la kala yiraahdo meesha ma yaalaan buu leeyahay, oo waxay leeyihiin tayadaas Madrid tayadaa bay leeyihiin kusoo bixi karaan. Dadku waxay dhahayaan waa gooni uu leeyahay ya, laakiin anu laki maba arkee nimankaas iyagaa xoog badan uu leeyahay. Madrid waa iska tuuray cumadaas oo waa hayse waayey Pep. Markii ugu dambeysay oo ay labadan u ciyaareen kooxda Pep Guardiola ee City ayaa soo baxday oo Real waa la reebay. Laakiin niminku Guardiola uu ka digay, wuxuu leeyahay Madrid aan ayaantan arkay uu leeyahay, gaar ahaan wareegii lasoo dhaafay, gaar ahaan ciyaarta ugu dambeysay Chelsea uu leeyahay niman mataqaana haddii bahasha dhimata xataa soo noolayn kara wayaan buu xal gaari karaa. Tusaale ahaan buri saddex gool baa laga hormaray buri, haddana still way yimaadeen oo waa soo laabteen. Waxaa ku arkaysaa wuri meesha inay joogaan rag odayaala, Modric, Kroos, Carvajal, Alaba, Benzema. Meeshaas dad caadi ma joogan, dad meesha dad Buluketi, dad zeerayaal meesha ku arkay buri. Aniga dad niman faraha looga gubanayo ayaan arkaya uu leeyahay Guardiola. Mida kale, ugu dambeyntii Guardiola ayaa hal arrin rajaynaya. Horta wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa intii karaankeenna ah inaan Madrid iska celino yuri ciyaarta tan, balse aan rajayn uu leeyahay ya inaan xoogaa yar uunba ya waxoogaa yar uunba aan dhibaatoono. Macnuhu wuxuu leeyahay nimankan Madridistaha faraha looga gubanayaa, waxaan rajaynayaa uu leeyahay haddiiba intaan habeenka dhan wareeri lahayn oo nala waali lahaa, waxaa karoon buuri in waxoogaa yar aan dhibaatoono, kadibna aan ka kabsano oon jibaalkeena falano ayaan rajaynaya wuri. Macnaha yani habeen ay Madrid u saaran tahay in noqon baan rajaynaya uu leeyahay kac. Markaas kadib ayaa wariyaashii waxay yidhahdeen Guardiola, Waar Pep, waxaan maqlaynaa Vinicius iyo Gabriel inay ishayaan maalinkee, maxaad ka leedahay? Vinicius Junior iyo Gabriel Jesus ayaa ishaya baa leeyahay, yani maadaama Guardiola saacadii lasoo dhaaf uu sheegay inay xataa macquul tahay in Jesus uu dambeedka midig ciyaarsiin doono. Wariyihii wuxuu ku weydiiyey Vinicius vs Gabriel, maxaad ka leedahay, Pep Guardiola? Markaas Pep Guardiola qoslay. Mayuu yiri, ma jirto, ma jirto cunugaas Vinicius inaan Gabriel u geeyo dambeedka midig, halayga sugin buu yiri. Macnaa suurtagal ma hawriyaan Jesus kulka garabka ka ciyaarsiiyu leeyahay tababaraha. Yani waan iri buu leeyahay suurtagalnimo amaan Jesus ka ciyaarsiiyaa dambeedka midig, maadaama si difaacyadii Cancelo aanu joogin, John Stones iyo Kyle Walker aanu xaalkooda lahayn oo Cancelona uu ganaaxan yahay. Marka waxaa soo baxday in xataa tababaruu mar yiri ciyaartoy garbaha ka ciyaara ayaan dambeedka midig ka ciyaarsiinayaayo ya. Marka waxaa la yiri war Jesus inuu ciyaarayo ma jirto yiri waxaas ya. Waan iri buu leeyahay armay macquul noqon kartaa ya, laakiin ma soo ha iga sugin wuri micnaa inaan cunugaas Vinicius u keeno wuri Gabriel Jesus aan dambeedka midig u ciyaarsiiyo, kadibna aniga lagu ciyaaro, ha iga sugin buu yiri Guardiola. Wala caadi buu u qoslay, waa anigu xataa waan qoslay. Qof meesha wuxuu igu yiri war maxaad la qoslaysaa niyow? Waxaa iga qoslisay Guardiola oo runtii oo xataa keligii baanu qoslino, dadkii meesha wariyaashii buuxi dhan baa wada qoslay markuu Guardiola ka booday yiri maya ha ii sheegin yiri inaan cunugaaga u ciyaarsiiyo.
He's not going to play right back, Gabriel.
Yaan layga sugin buu yiri inaan Jesuskaas yaa cunugayga Jesus oo meesha shaqo ku lahayn inaan cunugaas u geeyo meesha oo iga waalo, waan waxaan suurtagal ahayn buu odagu taagan yahay. Markii ugu dambeysay oo Man City Real Madrid ay kulmaan Champions League-na, Jesus waan wuxuu ahaa ninka laba gool dhaliyay, goolna ku caawiyey. Habeenka kan oo kale ninka haddii la safo Jesus oo kale isaga ninkaas horta halis waa ya, ninkaas halis waa. Waxa weeyaan habeenuu meelkaaga soo baxa. Liverpool waa ka soo baxay toddobaadka, waa kii afar leeda dhaliyay. Sanadkii horena Madrid laba ayuu ugu shubay, midna ku caawiyey. Marka waa ninka hadda dambeedka midig loo qalqaalinayo Guardiola uu diiday. Laakiin Stones iyo Walker muxuu ka yiri Guardiola? Tababaraha ayaa sheegay weli in shaki ku jiro ciyaartooygu. Weli wuxuu yiri labadoodu maanu tababaran isbuucii lasoo dhaafay, balse wax walba waxaan arki doonaa wuri maalinta beri uu kala jeedo maanta kadib ayaan go'aan gaari doona wuri. Marka labada ninba ilaa hadda Guardiola shaki buu gelinayaa ya. Marka City dambeedka midig ciyaarto u ciyaaro ma haystaan, midkaas jidadka ku yara habeedinayana Kyle Walker oo todobaadka lasoo qabsay jidadka yacni ku yara habeedinaya, isaguna waa dhaawacan yahay. John Stones waa laakiin tababar wuxuu sheegayaa weli rajo baa jiri kartuu leeyahay micnaha. Marka waan arki doona kolley haddii ay ciyaaraan iyo haddii kaleba. Intaa waa ciyaarta weyn. Still warar kaloo ku saabsan kulmada kama daali doono maalinka number one Madrid iyo Manchester City, ileen kulmada derby way wayaaro maanta wax badan baan ka eegi doonaa. Laakiin Liverpool maxaana rigoor looga dhigayn? Haddaan qaybaha kala galno, Liverpool ayaan wax penalty laga dhigin 46 ciyaarood oo lasoo dhaafay. Waa kooxdii ugu horeysay Premier League muddo dheer yani aan wax rigoor laga dhigin. 46 kulan koox Premier League ma qaadan inaan yacni rigooro laga dhigin. Toddobaadkana wiil yar oo Gordon oo Everton u ciyaara ayaa rigoore laga diiday markii dambe oo Matip uu laaday, tii hore maaha, taasoo dad badan ay ka qaylisay. Xataa uu ku jiray tababaraha Everton wuxuu yidhi hadduu Mohamed Salah ahaan lahaa ninka laaday ugu dambeyntii ya penalty baa loo dhigayaa. Marka wiilkayga Gordon Mohamed Salah ma amiro, hadduu Mohamed Salah ahaan lahaa penalty baa loogu cimaamadi lahaa wuri micnaha. Marka Liverpool wax rigoore lagama dhigin baa leeyahay. Marka waa lasoo qabtay gorgorlayaal baa Liverpool soo qabtay, maba ahanba koox rigoore laga dhigay inta badanba, maba Ilaahay amar nasiib uma lahanba, yacni waa kula ka fiican yihiin. 46 ciyaar hadda lasoo dhaafay Liverpool wax rigoor lagama dhigin. Waa kooxda keliya Premier League ee rikoorkaas haysta weli runtii, xilli ay Everton jawaab ka sugayso Premier League madaxdooda oo ay weydiinayaan sababta ciyaartii Marisa derbiga ee laga badinayay, sababta Gordon aan penalty loogu dhigin marka kan oo Matip ulaada. Waxay leeyihiin noo sheega VAR-kan si uu shaqeynaya idinka aad taqaanine, noo sheega sababta aad ku rigooraas ku diideen, noo sheega. Haddii aysan bahashaas penalty rasmi ahaynna wuxuu ku khasbanaa wiilkaas in kaarka loogu daro oo red la siiyo, sababtoo mar buu islaaday haddana mar kale buu istuuray bay ahayd. Laakiin waxay Everton taagan tahay sababtee ayaan rigoorna lagu dhigin? Everton dacwo way taagan tahay micnaha. Marka waa ka jawaab bay sugayaan. Manchester waxay war ku sheegayaan in aanu jirin 10 ciyaaryahan oo la keenayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan laga soo xiganayo Ten Hag macalinka cusub United wuxuu sheegayaa inaan 10 ciyaaryahan United loo soo wadin. Waxaa la fasaxaya dhowr ciyaaryahan ugu horeeyo ninka la yihahdo Wan-Bissaka, ugu yaraan shan ciyaaryahan baa la fasaxayaa, saddex ciyaaryahan bis baana kooxda imaan doonaa. Waxaa leeyahay Manchester waxay u socotaa ugu yaraan 100 ilaa iyo 150 milyan in xagagan ay kharash garayso, lamana sugayo in kooxda imaan doonaan ragga Keane iyo maxaa la yidhahdo oo kale iyo Rice, maadaama iyaguba ay 150-ka ku fadhiyaanba. Marka 100 ilaa iyo 150 milyan ayay Manchester suuq gelinayaan baa leeyahay. Waxayna doonan doonaan cayaaryahan difaaca, mid khad dhexe ah iyo mid weeraryahan ah. Waxaa ku jira ragga ay raadinayaan Darwin Núñez oo dhanka weerarka ah, difaaca Pau Torres baa ku jira, halka sidoo kalena ay mataqaanaa ay keeni doonaan ninka la yihahdo Jurrien Timber oo nin kale oo isna difaaca ka ciyaara ah. Marka Wan Bissaka ayaa ku jira weli liiska ciyaartooga la dirayo. Sidoo kale Eric Bailly, Philip Jones, Anthony Martial, Telles ayaa liiska ku jira. Ronaldo wax lagama soo sheegin inuu joogi doono, baa la arkaya xagga soo socda.
Sidoo kale Pogba, Lingard, Matic, Cavani iyo Juan Mata ayaa iyana heshiisyadoodii gabagaba ay marayaan oo kooxda ka baxayo. Dion amaha baa lagu dirayaa baa leeyahay. Runtii De Gea baa sii wadanaya goolhaynimada koowaad ee kooxda, balse waxay warku sheegayaan Manchester inaynu soo wadin 10 ciyaaryahan. Waxaas Sheeka Bele baa la micnaa, Sheeka Bele, Bele walaalkiisu darbu ku dili camal oo ay Soomaalida ku sheekaysan jirtay geedaha. Haddii aad miyigu tagto xataa way yaqaanaan Beley, oo yacni ninkaas waa aad baa loo garanaya. Sheeko waxaa jirta laga sameeyo Sheeka Beley lahayo, micnaha Beley Allah sheekadaas walaalkiis wada ka hor darbu ku dila lagu leeyahay, micnaha kadib lugta midigu roos ka saaray. Habartii wuxuu yidhi: "Wiilka maad iga ilaashatid? Waar baad wiilkaa iga ceshto? War anigu madaxa iga galin," buu yidhi. Maxay tiri? "Hay waalina, soco garoogin isla aadaad rabtaane. War hooyo, wiilkaan iga celi." Markaa buu la tagay, markaa uu saaru ku gamay wiilkii, xabadku kaga dhuftay broniga, shabaquu gooyay, cunugii waa dhintay. Beel wixii markaas ka dambeeyey lugta midig roos iska saarayo. Sheeka Bele allahaa 10 ninaa soo socdo waryahay, dhowr saddex nin, saddexdoo qof waa imaan karaan baa leeyo weeryahan uu ku jiro. Midda kale waa kaayo xaaladda Red Devil. Warka ku aadan PSG, Zidane ayaa imaan doona baa leeyahay PSG, ma ahan Conte, walow ninka Italiyaanka ay warkiisa iska dhageysanayaan baa lagu leeyahay, laakiin target one waxa uu lagu leeyahay Zidane inay qaataan Paris Saint-Germain oo ay tababar ka dhiganayaan. Walow laakiin Conte uu rajayn lahaa haddii tababar laga dhigo in Lukaku kooxda keensado, ilaa aniga garan ninkan sida loogu xamaashto, ninkan ay dadka leeyihiin caluu ka waay leeyihiin oo ma ordi kara leeyihiin, sida loogu xamaashto aniga garan waana saxo. Markuu Italia joogo ninkan si uu orday Usain Bolt baad moodaa. Marka waxa uu rajayn lahaa inuu ku ciyaaro sida kan haddii tababaraha kooxda loo doorto: Lukaku, Neymar, Messi, Rush, Pogba, Verratti, Mendes, Kimpembe, Marquinhos, Hakimi, Donnarumma. Macnahu waxaa la arkaya keliya inuu kooxda ka bixi doono. Marka sidaas ayuu rabi lahaa inuu ku ciyaarsiiyo kooxda PSG ninka la yihahdo Conte, laakiin waxaa leeyahay Zidane baa ugu cadcad. Midda kale, Pochettino kooxda way ku orinayeen ciyaartii ugu dambeysay. Pochettino taageerayaashu aad bay ugu oriyeen, laakiin ciyaartooyga kale kooxdu sida Messi iyo Neymar iyo laguma orin baa leeyahay. Marka waa laga bootiyey. PSG na qaab xun bay taqaanaa, nidaam xun ay taqaanaa, ma nidaamkaas ka bedelaan. Ciyaarta markay bilaabanayso ciyaartooga dhala kor, shaashad kore ayaa ciyaartooga magacooda laga soo deynaa, Messi alle. Macnaa haddii la rabo lagu kaca, wow, aad maalintii lagu orinaya Messi caadi gudaha loogama oorine, magaca Messi markii lagu dhawaaqay ay wow ay ku yirahdeen. Macnaha gool badan kama haystaan, siisa kama ugu tahay. Marka nidaamka inay bedelaan weeyaan. Ciyaartooygu marka magacooda la sheegayo, hebela, marka hebel line-upkay tirinaya, macnaha hebel kambalow kanow. Marka Boja baa yimaaday, wow, waa ku oriyeen, halka ciyaartooy kale isaga yara sacbiyeen. Marka waa ka marka Pochettino baxay baa la filaya, waxaana la tilmaamaya inuu kusoo laaban karo Spurs. Ha hadduu yimaadana wuxuu ku qancinaya Harry Kane inuu kooxda joogo, Eriksen wuu soo celinaya baa leeyahay. Waxaanay suurtagal noqon kartaaba inuu mataqaana ku ciyaaro sida kan: Minkenson, Eriksen, Kulusevski, Phillips, Bentancur, Reguilon, Romero, Marquinhos, Zango Wazingo turin ka imaanaya Lloris. Waa ka ciyaaraha waxaa kamid ah Chelsea waxay warku sheegayaan inay qaadanayso ciyaartoyga Jules Kounde oo Sevilla ka tirsan, maadaama ay ku bedelanaya Antonio Rudiger oo saacadii lasoo dhaafay Madrid heshiis 4 sano la gaaray. Marka waxaa leeyahay ciyaartoy ayaa ku wargeliyay kooxdii Sevilla inuu rabo inuu kooxda ka baxo kana faa'iidaysto fursadda Chelsea inuu ku biro. Chelsea baana la arkaya inay kooxdan qaadan doonaan oo mar ku dhawaatay, oo marka Chelsea bedelka ninka waxay ka dhigan doonaan baa leeyahay ninka la yiraahdo Jules Kounde ay mar ku dhawaadeen. Xitaa shan ciyaaryahan oo kale ayaa guud ahaan la saadalinaya inay Chelsea u bedeli doonaan Rudiger. Waxaa ku jira Kundaha ka, waxaa ku jira De Ligt, waxaa ku jira Eder Militao, Pau Torres baa ku jira liiska kan, nin la yiraahdo Levi Colwill baa ku jira. Marka waa ka warkaas. Marka kolley saddexdii difaac Chelsea sidaan bay ugu dhamaatay, iyadoo Christensen uu kooxda ka baxayo, Rudiger uu la xaqiijiyay gar dhaweyd rasmi, laakiin weli ma noqon, laakiin Madrid buu socdaa, iyo Azpilicueta kooxda ka baxay. Saddex difaac weyn bay kooxda lumin doontaa. Everton oo Serie B u socota haddii ay laabato, waxaa leeyahay toddoba ciyaaryahan ayaa kooxda ka baxaya. Markii ugu horeysay tan iyo 1951 ayay Everton u laaban kartaa Serie B. Waxa u harsan kooxdu shan ciyaar haddii isu badbaadin karaan. Ha yeeshee waxaa yaab leh in weli ay u dhiman yihiin koox ay ku jirto Chelsea, Arsenal oo Champions League iyo meelo cidla u kala ordaya, taasoo keeni karta Everton inay sii garaacaan. Marka inay Serie B aadaba laga yaaba. Hadday noqotona ciyaartoy badan kooxda ka tagaya sida Richarlison, Calvert-Lewin, Pickford, Anthony Gordon. Wow, waarkanu laacib wayaan, war Liverpool mashaqo ku noqday. Dele Alli, Alex Iwobi, Yerry Mina qudhiisa waa baxaya. Adiyaa Serie B aadaya, dad badan meesha ku baxay. Ardali Cali isna dhiiqul wax gashtay saacadahaas dambe uu mataqaana isku tagay koox Serie B u socota, waana ka nasiib darnaa. Arsenal waxa la sheegay inay dhegeysanayso dalabaad ku imaanaya Nicolas Pepe, waa 72 milyan oo khasaartay. Hadda si Arsenal xagga dambe suuq wax lacag badan ugu galaan oo ciyaartoy ugu iibsadaan, xataa waxay dhegeysanayaan dalabaadka usoo dhacaya ninka kan lacagtiisa ay rabaan in wax ku gataan oo inay iibiyaan bay ninka kan u doonayaan. Marka 140,000 buu isbuuci ka qaatay, wax uma hayo. Xataa ninkan ayaan safkooda Arsenal Premier League ugu soo bilaaban muddo 6 bilood ka badan. Marka waa la dirayayo, booskiisa ilmihii yaryaraabaa qaatay. Marka waa kaasna waa baxaya. Midda kale, war weyn ayaa sheegaya breakina Messi inuu sii joogi doono xilli ciyaareed kale kooxda Paris Saint-Germain, oo ciyaartoy inuu kooxda ka baxay baa la filayay, sabab ku aadan inuu la qabsan lahay Faransiiska uu isaga bixi karo, inuu Barca ku laabanayo, wax ina arrin kale bay ahayd.
Nolosha Faransiiska oo dhibaysa arrin kale bay ahayd, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey, war breaking baa sheegaya in Leo uu sii joogi doono Paris Germany xilli ciyaareedka soo aadan, oo kooxda dib loogu dhisayo. Rag cusub baa kooxda la keenaya, odagu waa lagu dhisaya kooxdaas. Marka ma la fasaxay odaga jikatoorka baa leeyahay runtii, laakiin Neymar wuu furan yahay in la iibiyo baa leeyahay. Neymar in la iibiyo ayaa la filaya baa leeyahay, oo xagga dambe waa la dirayaa marka, laakiin Messi wuu joogayaa. Warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan marka in Lionel uu xilli ciyaareed kale halkaa sii joogi doono. 34 sano jirkan ayaana ku weeraray Faransiiska noloshiisa, maadaama keliya afar gool ka dhaliyay horyaalka Faransiiska. Horyaalkiina waa dhamaanaya. Waa arrin culus weligeed aan la maqal. Messigii 20-ka, 30-ka, mar 50 gool ku qaaday goolinta Liga. Adduunyo, adduunyo jamiila, adduunyo jamiila, afar gool lagu leeyahay. Ka war aar dadku waqtiga waalayahay. Laakiin Messi xilli ciyaareedka soo aadan xataa heshiiskiisa wuu ku dhamaanaya. Meeshu xaga dambe uu ciyaaro xataa kan ku xiga Messi waa free, wuu ku baxaya. Laakiin waxaa jira heshiiskooda qodob ku jira oo ah haddii loo bogola 12 bilood oo kale in loogu dari doono, balse Messi xagaga soo socda inuu ciyaari doono ayaa la xaqiijiyey. Maalin baaq baa kaga imaanay Dan Alves inuu kooxda kusoo laabto Messi, laakiin ma muuqato baa leeyahay Messi inuu kooxda ka baxo. Bishii waxay qaadeen todobaadkan horyaalkoodii 10aad bay qaadeen, halka isagu weligii uu qaaday 11 horyaalo, isagaaba ka koob badanba kooxdan taariikhdooda dhanba. Marka Mbappe heshiiskiisa June buu dhacay, inuu bax baa la filayaa, walow laakiin sababaha Neymar loo iibinaya la filayo in Mbappe kooxda lagu hayo, maxaa yeelay Neymar xoogaa wuxuu taako ku hayaa, yacni ama challenge ku yahay Mbappe, walow cunuga Mbappe banaankiisa ku dhacay, laakiin xoogaa challenge yar baa ku jira Neymar inuu Mbappe ku sameeyo. Marka Neymar kaa laga diraa la yiri, macnaha adigaa meesha joogaya. Messi waxba challenge ma kuma ahanba Mbappe, sababtoo ah Messi nin iska caadi weeyaano, yaa wuxuu u muuqdaaba ninan tartamayn buu u muuqanaya, nin iska caadiya tartan ku jiro inuu gool dhaliyo, inuu gool u muuqdaba. Ninka waa nin adduunyo soo dhaqday, laakiin hadda waxba Messi markaad fiirisaba tartan ba cid uu kula jiro mala, caadigiisu isaga warwareegaya garoonkiisa, waxba kuma jiro. Marka ninkan sababaha loo iibinaya midaaba, laakiin Neymar waa la iibinaya baa leeyahay. Leo wuu joogayaa. Waxaana war kale sheegaya Angel Di Maria inuu kooxda ka baxayo, waxaana hadda ku dhow baa leeyahay inay qaadato Juventus heshiis hal sano soo bandhigtay, xilli sidoo kale ay doonayaan Benfica, Atletico Madrid iyo Barcelona. Di Maria 34 sano jir weeyaan, isna waa da'oobayaayo. Xitaa Real Betis laacibkeedii ninka lagu magacaabo Joaquin ayaa Del Reyga todobaadka la qaaday kooxda u dabaaldegaya, isagoo iminka 40 sano jir. Wuxuu sheegay xilli ciyaareed kale inuu u ciyaari doono kooxda Kayo Betis todobaadka koob ku qaaday, xilli Barcelona la sheegay in ay toddobaadka rajeynayso inay ku dhawaaqdo heshiiska Araujo, waxaana ay filayaan ilaa iyo 2006 heshiis gaari inay ka sixdaan. Marka waxay aad xoog u saarayaan baa leeyahay, ka shaqeynayaan Barca isbuucanba inay iska ku dhawaaqayaan. Markay kuwaas Rudiger soo wataan, iyana Araujo ayay saxiixanayaan. Marka waa kayo ugu dambeyntii kabweyn kabweyn, maxaa kugu dhacay Maxamed? La kabkabaynaysaa kabweyn. Maalinku waxay ku beegneed 2004-tii markii Arsenal ay ku guuleysatay Premier League kuna qaaday gagada White Hart Lane oo ay ku ciyaarayeen Spurs. Arsene Wenger kooxdiisa ayaana xilciyaareed ku dhamaysatay iyagoo aan dhinacooda marna dhulka loo dhigin. Waxaad kala jeedaa unbeaten baa lagu qaaday, yaa invincible. Macquul maahane, macquul maa meel taagnaawe. Arsenal waa markay Premier League unbeaten ku qaaday, waa dhaxalka ay Arsenal ku nool yihiin. Maalin ku dhashay bay maanta ku beegneed lagu afartiyo, halka dhaxal ay magaalka ku joogaan ilaa hadda lagu afartiyo wax koob baanu qaadin iyaga. Yaa shuushka iska qaaday habeenkaas markay Champions League horyaalka markay unbeaten ku qaadeen, waxaa laga rabay mataqaanaa in kooxda xoolo loo qalo oo shuushka laga qaado. Markay qof kasta unbeaten ah, unbeaten ah, unbeaten ah, unbeaten ah ay yiraahdeen, dadka dhan nahayno dadaa qalbiga ka jabay, unbeaten ah, macnaa kabtaa la weynaat, unbeaten ah, aadaas macnaa ma fahme, aadaas ma fahmay, macnaha balaayaa lasoo dayay, macnaha ilwa ilwa inay markaas ka qaadan la rabiyo, xoolaha qashtaan baa la rabay, macnaha ishii gashay maalinta ilaa hadda kooxda wereerinayso, macnaha ilaa hadda wishaasaa ku jirta Arsenal inay xoolaha qashtaan markaas ahayd. Arsenal berigii Arsenal noqotay weeyaano oo elba aan loogu darin. Waana markaad la hadashay tiraahdo, "Waree reer Bukayo, saa xal idima haya, waa naga aamu Bukayo." War anigu nimanka ugu horey Premier League unbeaten ku qaadnay baan nahay kuleeyihin. Waa halka dhaxlay haystaan, waa maalintii dhaxalkan la helay. Sanad kasta horyaalka markuu bilaabanayo hal dhaxal bay ilaaliyaan. Waa dhaxalkan cida unbeaten horyaal ku qaadi waa ilaaliyaan. Yes, ilay markasta ko mid walba sanad dhaweyd Liverpool in laga badiyay bay aad u dabaaldegeen. Halkaas dhaxal bay ilaashtaan oo waxay iyagu ku joogaan magaalka weeyaane, in kabsa lala gashtay bay diidan yihiin. War maalintii dhaxalka la helay, nabadgelyo.